Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa guddoomiyey shirka amniga oo looga hadlay dardargelidda sugidda amniga guud ee dalka, ciribtirka Al-Shabaab, shuruucda hortabinta u leh amniga iyo qaadista cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta howlgallada socdo ee lagu xasilinayo amniga guud ee dalka iyo wejiga labaad howlgallada dalka looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo qorshayaasha qaran ee ka hortaga fikirka xagjirka oo ahmiyad gaara u leh dalka si loo helo bulsho amni iyo nabad ku wada nool. Shirkan ayaa lagu ansixiyey magaca waajibaadka xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee Waano, taas oo hoostagayso xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ahmiyadda koowaad ay siinayso xasilinta iyo xureynta dalka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado culayska Al-Shabaab ay ku hayaan, dalkuna u gaaro horumar iyo cadaalad, iyada oo la diyaarinayo shuruucda hagayso amniga.